Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan safarkiisa magaalada Addis Ababa xooga aanu helino waxay si toosa u tilmaamayaan inuu doonayo madaxweynuhu inuu qalinka kusoo duugo heshiis ay hore u wada gaareen isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la tilmaamayaa kulamadii ka qabsamay dalka Turkiga, waxyaabihii sida weyn halkaasi uga soo baxay, iyo sidoo kale Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya xilligani in la tilmaamay inay si weyn uga wada hadlayaan arrimo la xidhiidha ciidamada dowladda Itoobiya ee ka mid noqonaya ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee cusub ee Soomaaliya sanadkani 2025. Waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya inay si weyn uga cagajiidayso in ciidamada dowladda Itoobiya ay qaybi ka noqdaan kuwa nabad ilaalinada Soomaaliya, balse ugu dambeyn Villa Soomaaliya xiriiro kala duwan iyo sidoo kale culeysyo kala duwan oo la tilmaamay inay si weyn uga dareentay dhanka Itoobiya iyo sidoo kale saaxiibada xilligan Itoobiya ee gobolka. Waxaa ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xogaanu helina ay si toosa u tilmaamayeen inuu ku qasbanaaday gaaritaanka magaalada Addis Ababa xilligani ee eriyada iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Itoobiya inuu si weyn u rumeeyo. Waxaa la tilmaamayaa inay tahay arrinta xilligani madaxweynaha sidaasi oo dhan ugu qasabtay in Itoobiya oo shalay uu ku tilmaamayay inay tahay cadowga koobaad ee Soomaaliya, Soomaaliyana aysan lahayn cadow aan Itoobiya ahayn, xilligani uu si weyn ugu socdaalo madaxweynihii qaranka. Shalay madaxweyne Xasan maruu ka hadlayay masjidka madaxtooyada waxauu si toos ah u tilmaamayay inay ahayd Itoobiya mid ka daran kuwa nabad xilligani ee nabadiidka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay tahay cadowga koobaad ee Soomaaliya. Balse maanta waxaa muuqata in madaxweynuhu si toosa isu bedelay, xalkii o dhanna xilligan u muuqanayo mid xaladhalaya. Arrintaasi xooga dheeraada iyo sidoo kale baaritaano aanu ku samaynay xooga kala duwan oo si weyn arrimahaasi oon xuraamin xoogan u galnay, waxaanu si weyn ugu ogaanay in saddex qodob ay tahay midda xilligani ku qasabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu gebi ahaanba bedelo qorshihiisii siyaasadeed ee ku aadanaa Itoobiya, iyadoona la tilmaamayo in madaxweyne Xasan xilligani uu si weyn ugu qasbanaaday in gebi ahaanba haatan qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha Itoobiya ay doonayso uu si weyn ugala shaqeeyo. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya qodobka koobaad ee ku riixay xilligan inuu Addis Ababa tago inuu raaligeliyo Itoobiya ay ka mid tahay dowladda Turkiga oo si weyn ugu riixday xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya in uu si weyn u aqbalo dhammaan heshiisyadii lagu gaaray dalka Turkiga. Jabuuti oo ah xilligani mid ah markasta si weyn saameyn xoogan ugu leh halka siyaasadda Soomaaliya lagu karkariyay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, iyaduna waxay si weyn gadaal uga riixaysaa Itoobiya iyo sidoo kale qorshaha Itoobiya. Jabuuti waxay carara ka tahay Eritrea iyo sidoo kale Masar. Qodobkaasi marka laga soo tago, qodobka labaad ee xilligani la tilmaamayo in Villa Soomaaliya si weyn ugu qasbanaatay in Itoobiya madaxweyne u socdaalo iyo sidoo kale haatan qorshayaasha dowladda Itoobiya in la meel mariyo, waxaa wararku tilmaamayaan inay tahay kana mid tahay qodobka labaad in dowladda Soomaaliya ay ka doonayso dowladda Itoobiya inay si weyna dowladda Itoobiya xilligani taageero xoogan dowladda Soomaaliya uga siiso dhanka iyo sidoo kale culaysyada maamul goboleedyada. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid dowladda Soomaaliya ay si weyn uga dareentay in xilligani Itoobiya uga baahan tahay garab iyo sidoo kale gaashaan. Itoobiya ay ka doonayso in maamul goboleedyada xilligani ay si weyn ugu cadaadiso la shaqaynta Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale xilligani qorshaha doorasho ee dowladda Soomaaliya ay doonayso dalka inay ka qabato oo maamul goboleedyadu xilligani si weyn uga soo horjeedaan. Arrintaas inay tahay xilligani Itoobiya mid wax badan ka qaban karta, fududeyn karta, taasina ay keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu ay sameeyeen damac aad u weyn iyo sidoo kale inay gebi ahaanba bedelaan qorshahoodii iyo sidoo kale jihadoodii shalay iyo sidoo kale waxyaabihii shalay ay ka aaminsanayeen dowladda Itoobiya intaba. Qodobka kale waxaa lagu tilmaamay in haatan dowladda Soomaaliya ay si weyn u dareemayso in Itoobiya saameyn siyaasadeed oo xoogan ay ku leedahay giiga Soomaaliya, sidoo kale mid ciidan intaba. Si toosana loogu sheegay Villa Soomaaliya haddii xilligan Itoobiya qorshayaasheeda ay ka dhabar adeegaan, waa sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale tiimkiisu ay ku cabsigeliyeen dowladda Soomaaliya, in Villa Soomaaliya ay dhici karto inay la kulanto culeysiyo iyo sidoo kale kacdoonna gudaha dowladda Itoobiyana ay saameyn xoogan ku leedahay siyaasadda giiga Soomaaliya. Taas waxaa la tilmaamayaa inay dowladda Soomaaliya si weyn ugu qasabtay in gebi ahaanba ay bedesho jihadeedii iyo sidoo kale qorshaheedii ee ku aadanah dagaalka dowladda Itoobiya. Arrintaas isweydiinta mudan muddooyinkii ugu dambeysana si weyn loo hadlayay waxay ahayd sida dowladda Soomaaliya xilligan ay suurtagal ugu noqon karto in ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa dowladda Masar oo xilligan ajendayaal iyo sidoo kale qorshayaal aad u kala fog wadamadaasi ay ka leeyihiin geega Soomaaliya ee ugu wada hayn karta gudaha Soomaaliya. Weli ma cadda dowladda Soomaaliya qorshahaasi waxay xilligani si weyn uga gudbi karto iyo sidoo kale sidii xujadaasi xilligan hortaalla ay dowladda Soomaaliya uga dabgaalan karto. Balse dadka arrimahan si weyn ugu dhunduleela iyagu waxay qabaan dood adag oo haatan ah in dowladda Masar qorshaheeda geega Soomaaliya ciidamada ay keenayso iyo sidoo kale inay kamid noqonayso ciidamada xilligani.
Nabad ilaalinta howlgalkooda cusub ee geega Soomaaliya inay tahay qorshaha ugu weyn ee dowladda Masar ciidamadeeda u keenayso gudaha Soomaaliya, in Soomaaliya ay ka hesho saldhigad xoogan, in qorshaheedu uu yahay halkaasi inay kala dagaalanto dowladda Itoobiya iyo sidoo kale inay duulana ku qaada Itoobiya. Taasi waxay si weyna dowladda Masar la tilmaamay inay ugu aragto xilligani ajendayaasheeda, qorshayaasheeda siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaheeda la xidhiidha siyaasadda haatan Itoobiya ay doonayso inay ku wajahdo, maadaama dowladda Itoobiya la tilmaamay inay si weyna dowladda Masar iskugu hayaan webiga Niilka, in qorshuu yahay in dowladda Masar xilligani ay si weyn u hesho deegaano iyo sidoo kale goobo aan sidaas uga fogeyn Itoobiya, ayna ka abaabusho jamhado iyo sidoo kale kooxo ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, si weyn u taageerta dowladda Masar. Arrintaasi Addis Ababa si weyn ayay ogsoon tahay, waana ka feejigan tahay. Marar kala duwanna waxay uga digtay dowladda federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyiintooda. Waxay sheegtay in Masar aysan diyaar u ahayn xilligani kamid ahaanshaha iyo sidoo kale kamid noqoshada ciidamada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta gudaha Soomaaliya, balse dowladda Masar ay leedahay qorshe iyo sidoo kale dan weyn oo la xiriirta in dowladda Masar ay doonayso inay si weyn gudaha Soomaaliya u keento ciidamada u qalabaysan, inay kula dagaalanto ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale halkaasi inay ka fulisho qorshayaal guracan oo ka dhana dowladda haatan Itoobiya. Haatan waxaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxyaabaha ugu horeeya ay ka wada hadli doonaan inay ka mid tahay Itoobiyana walaac badan ay ka muujinayso ciidamada dowladda Masar ee xilligani dowladda Soomaaliya ogolaatay inay imaadaan gudaha Soomaaliya. Taasi xilligani waxay u aragtaa dowladda Itoobiya inay tahay mid ay si weyn dowladda Soomaaliya ugu fududaatay, sidoo kale inay tahay arrin loogu talagalay xilligani in si weyn loogu xagaldaciyo nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale badqabka bulshada dalka Itoobiya. Si weyn ayay u ogyihiin in Masar marnaba aysan diyaar u ahayn xilligani dowladda Soomaaliya inay kala shaqeyso arrimo haatan la xidhiidha amniga. Waa sida xilligani ay si weyn u muujinayaan warbaahinta gudaha dalka Itoobiyana ay kasoo xiganayso saraakiil sare oo ka mid ah madaxtooyada Abiy. Waxaase la tilmaamaya in Abiy iyo sidoo kale tiimkiisa oo ilaa iyo hadda marnaba aan ka laaban safgaradkii ay la gaareen Muuse in dowladda Soomaaliya u muuqanayso inay gebi ahaanba dabac samaysay. Dhowaan hadalkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee ku aadana iyadoo Soomaaliya la qabsaday, laga gardaran yahay, bad iyo beri intaba lasoo hunguriyey, Soomaaliya inay tanaasul samaysay. Balse taasi waxaa la tilmaamaya haatan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay u muuqato mid ay xilligani si weyn ugu fududaadanayo, sidoo kale in arrintaasi ay tahay xilligani midaan si weyn aysan wax dhibcaha siyaasadeed ugu soo yinin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in dhanka kale markaa si weyne loo fiiriyo Itoobiya oo dhulkeenii, baddeenii iyo sidoo kale berigeeniiba haatan kale dana siyaasadeed oo waaweyn duulan xoogan ku haysa dalkeenna, inay muuqato madaxweynihii dowladda Soomaaliya Xasan xilligani inuu Itoobiya isku dayo inuu u rumeeyo riyadeeda iyo sidoo kale qorshaheeda duulaan ee gudaha Soomaaliya. Dhowaan dowladda Itoobiya waxay ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya ee ku laysay gobolka Gedo ee degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaa halkaasi iskoormada ku dhex maray maleeshiyada Jubbaland taageersan iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa dhanka kale la tilmaamay in ciidamadii taageersanaa ee maamulka Jubbaland ay ka garab dagaalameen ciidamada dowladda Itoobiya, halkaasi lagu dilay tiro ka mid ah askarta ciidanka xoogga dalka. Ma jirto laba qof isweydiisay iyo sidoo kale meel arrintaasi si weyn loogu dhamaystiray amaba looga hadlay intaba. Taasi waxay si toosa u xaqiijisay in dowladda Soomaaliya aysan qorshe siyaasad iyo sidoo kale falsafo cad intaba aysan ka lahayn xilligani dagaalka dowladda Itoobiya ee siyaasadaysan ee ka wada gudaha Soomaaliya, sidoo kale arrintaasi sida looga hortagayo. Balse dadka arrimahan si weyn ugu fogan waxay tilmaamayaan in qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya haatan waqtiga iyo sidoo kale dadaalka ay ku bixinayso dowladda Soomaaliya uu yahay mid ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in dowladda Itoobiya ay si weyn xilligani ugu cadaadiso oo keliya inay garab ka siiso maamul goboleedyada haatan sida weyn uga soo horjeeda aragtida iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya, in dowladda Itoobiya arrintaasi ay noqoto mid garab iyo sidoo kale gaashaan ku siiso dowladda Soomaaliya in maamul goboleedyadaasi Villa Soomaaliya xilligani uu taal sheegato, sidaasina ay ku hirgasho qorshaha iyo sidoo kale aragtida xilligani ay doonayaan xubnaha haatan si weyn u hogaamiya dowladda Soomaaliya. Balse tani dowladda Soomaaliya dhanka kale marka la fiiriyo, Qaramada Midoobey horteeda ayay ka sheegtay in ciidamada dowladda Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin kuwa Soomaaliya ka howlgalaya iyo sidoo kale howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Arrimahaasi marka waxaa la tilmaamayaa, sida ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda si weyn ugu dhunduleela, inay tahay fashil siyaasadeed iyo sidoo kale mid ay si weyn xilligani dowladda Soomaaliya ugu degdegtay in Itoobiya oo xilligani duulaan aan kalaabasho lahayn bad iyo beri intaba Soomaaliya ku hayso, in madaxweyneedii xilligani isku dayo isla ayadii inuu sii raaligeliyo. Culayska iyo sidoo kale fashilka siyaasadda dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamaya inay ku qasbayaan madaxda wadamada Jabuuti iyo sidoo kale ee Turkiga, kuwaasi oo xilligani la tilmaamay iyaguna inay dana siyaasadeed ka leeyihiin gudaha dalka Itoobiya. Arrimahaasi marka laisku soo xuriyo, Waxaa la tilmaamaya inay yihiin dhaawacyo siyaasadeed iyo sidoo kale fashil xilligani si weyn ugu habsaday mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiintiisu dhibaatada xilligani haysata waa kuwa hogaamiya dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mar kasta inaysan ka feejignaanin qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta oo ay meediyaha ka gudbinayaan amaba wax kasta u sheegayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne inuu muuqanayo maalmo gudahood in halkii uu taagnaa isagu si toos uga guurayo, taasina ay keenayso in kalsoonidii ay ku qabeen shacabka Soomaaliyeed, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee danaysa arrimaha Soomaaliya hoos u dhacayso. Arrintaasina waxay xilligani caddayn cad u ah tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey ee qaaday dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood la tilmaamay markaas weyna loo fiiriyo inay noqonayaan kuwa dowladda Soomaaliya hoos u dhac iyo sidoo kale fashil iyo sidoo kale ay kala kulantay arrimo xilligani marnaba aan suurtagal ka dhigi karin inay si weyn xilligan ugu qancaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Tanina waxaa la tilmaamayaa inay noqotay fashil weyn oo xilligani dowladda Soomaaliya si weyna dhabarka ugu ridatay. Arrintani in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn ugu tilmaamayaan, waa kuwooda xilligani ee sida weyn waxgarad kuwa arrimahan si weyn u darsaya, inay tahay in dowladda Soomaaliya haatan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn ugu jahawarareen halka ay dalka ku jahaynayaan, halka ay xilligani dalka u rarayaan, nooca doorasho ay dalka ka qabanayaan, cidda xilligan u aqoonsanayaan cadowga Soomaaliya iyo sidoo kale cidda xilligan u aqoonsanayaan inay tahay mid xilligani mudan inay si weyn ula shaqayso dowladda Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasina waxay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa haatan markaa si weyna loo fiiriyo falsafadaha iyo sidoo kale aragtiyada siyaasadna si weyna loogu ego ay ka muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya dib u dhac iyo sidoo kale fashil xilligani ay si weyn maalinba maalinta ka dambeysa usii dhex muquranayso. Inta ayaanu kusoo maraynaa baahinteena, daawadayaal. Waxaana si weyn ugu qada dhignay safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee dalka Itoobiya, waxyaabihii safarkaasi kasoo kordha iyo sidoo kale xog kastoo xilligani arrimahaasi la xiriirtana wararkeena dambe ayaad uga bogan.